Calaykum asxaabteeda, soo dhawaada meelabo aad joogtaan. Dabcan kulankii hadda inoo soo dhamaadaan falaqeyn doonaa. Kulan caawa maynan daawan, kulan dhaafa Manchester City iyo Chelsea. Please, please, muuqaalkan xilli dambe idiin soo duubaya, waa ka seexan waaya kulankan. Like saara oo share gareeya oo wixii ra'yigiina qaybta commentiga noogula wadaaga. Bedel dhiicaan leh, bedel dhiicaan leh, 100 milyan Jack Grealish iyo Riyad Mahrez oo form fiican kulankan helay. Macnaha Pep Guardiola caawa macnaha aniga ma ii jeedaan isle bedelka samey aan dhahay, toosoo u sameeyey. Manchester City ayaa guushii afaraad oo xiriira kasoo gaartay Chelsea Stamford Bridge. Kulanku soo dhamaaday 1-0. Riyad Mahrez ayaana gool ku dhaliyay. Manchester City galay ayaa goolka dhaliyay. Jack Grealish oo bedel kusoo galana waa uu caabiyey goolka. Dabcan half timeka hore waxaan daawanay ciyaar caajis ah oo frustration ah oo Chelsea difaac ee gashay, Man Cityna kubad ay karooseynin, dhulkana ku socodsiinin, oo halfka hore xoogaa Chelsea aba fiicneed. On target waa loo diiday halfka hore Man City, shoot on target waa loo diiday. Alcamuun Chelsea xaalad fiican kuma jirto. Caawana waa kaasaa guuldaro kale ayay u geysatay Manchester City. 8-da bishan oo micnaha hal maalin kadibna waxay kulmi doonaan FA Cupka. Haddaa maqli jirteen, Alexander Arnold wuxuu soo koroosaa laab dhiicaan leh. Caawa Pep Guardiola wuxuu sameeyey bedel qurux badan, because kulamada saasoo kale waa u baahan tahay nin Riyad Mahrez oo kaleeto ah. Caawa dabcan mucaaradka gambarka la gudooma reer Arsenal iyo reer Manchester United oo gambarka uu u yaalay. Caawa walaayadda waxay saarneed Chelsea, laakiinse Chelsea waa rageysay. Chelsea waa koox fiican dabcan, caay ma lahan. 1-0 haddii Man City Stamford Bridge inay ugu imaaday ay uga badiyeen, wax caaya Chelsea ma lahan. Waa la iska badin jiray reer Man City, Chelsea yaa lagu shidanin. Isbedel waxaa galay macalin, isbedel maamula galay, ciyaartooy badan oo labada wiil oo Afrikaanka Adani Sakriya iyo ninka kaleeto markii bedelka lagu saaro ama injury ay noqdeen, ninkii ahaa Pulisic mu ahaa iyo dhacdhaco Raheem Sterling, markay baxeen labadaas xidig inay u imaadaan waxay ka saaciday Chelsea in Man City 1-0 ay kaga badiya, ay macnaha ay ku badiso ama guul ay ku gaarto. Maahane haddii intaas ay sii joogo goolalka badan ayaa imaan lahaa. Chelsea ciyaartooy fiican way haysataa, laakiinse xoogaa macalinka iyo ma ku cajabgelinayaan. Alcamuun caawa guushan aa gaarnay aadan ugu faraxsannahay. Manchester City maxaa ka qaldan marka? Man City waxaa ka qaldan daala ka muuqdo. Waxaan ku iri De Bruyne, waxaan ku iri ma aqaano, injury maa kusoo kacay, injury maa kusoo kacay, dhaawac hore maa kusoo kacay Kevin De Bruyne, kubadaha waa qaldaayay. Waxaan ku iri alcamuun halfka horeeta Manchester City si fiican uma dheelin, Chelsea difaacay ku jirtay. Caawa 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 madaxaasaana furan. Haddiiba aa saddexda dhibcood aa kasoo qaadanay inta Stamford Bridge aa tagna Chelsea, annaga waxaa waa inaan aamusno waa micna saddexdan dhibcoodba haddaan soo helnay alxamdulilah inaan dhahno waay, because Chelsea horta difaacay kaa gelaysaa. Laakiinse caawa caawa Manchester City ayadoo Manchester United nextin ay la dheelayso si bandhig fiican oo quality oo high ah oo another level zoome aysan bandhigin. Laakiinse wax walba Premier League waxaa ka muhiimsan, saaxiibayaal, 3 points iyo clean sheet inaad kasoo qaadatid. Chelsea afar kulan ay wada kulmeen Chelsea iyo Man City waa la wada garaacay. Isniintan way wada dheeli doonaan FA Cupka. Marka kulankaas waxaa ka calaamadaysa qaybta commentiga noogu reeb. Caawa Jack Grealish wuu ismuujiyey, Riyad Mahrez wuu ismuujiyey, laakiinse Chelsea inay koox fiican tahay waxaa ku cadeynayso Erling Haaland waa ay celiyeen. Thiago Silva caawa Haaland wuu diiday shabaqa inuu ka gaaro. Waxay dhaheen ceeb waxaa noogu filan anagoo Chelsea blue ah in aa 20 gool leena oo adna 21 aa leedahay, intaan ka badan gool ma dhalinaysid. Waxay kusoo biireen difaacyada Haaland goolasha ka celiya, micnaha kusoo biiray difaaca Chelsea. Alcamuun inkastoo Haaland gool ay ka celiyeen, laakiinse Chelsea gool waa laga dhaliyey. Alcamuun saddexdan dhibcooda muhiim ah. Haddaa tan aan caawa qaadanay, habeen kalena waa qaadanaynaa. Dabcan Pep Guardiola caawa bedelada uu sameeyey wax lasoo koobi kara ma aha. Ninkii Cancelo ah ee ninkii Walker ah waa la bixiyey. Wiilka yarka Lewis wuxuu leeyahay mustaqbal weyn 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 weyn. Waa baastama, waa baastama, waa baastama. Ciyaarta ninka wax ka bedela asaa koow ka asaa laba ka eh. Ninkii ahaa Akanji lagu soo tuuray, garabkaana la saartay cunugii, waxaa la xagga tag. Bernardo Silva waa la bixiyey, Phil Foden waa la bixiyey. Alcamuun waan isuu keento toostay. Caawa Manchester City fan madaxaana furan. Reer Chelsea isbedel macalin iyo isbedel maamula idin gala. Anigu waa idin dareemi karaa, qof football wax badan soo daawanaya ahay. Marka iska dulqaata idin leeyahay saaxiibayaal, waqti qurux badan waa soo qaadateen, hadeertaana wuu idin horyaalaa. Kubadda cagta marna way ku siisaa, marna way kaa siisaa. Inaad taas ogaatiin aa idinka rabaa. Footballkana waa entertainment, waa macnaa waa wax maalina kaa qosolsiinaya, maalina kaa farxinaya. Chelsea kulanka ugu dambeeyo barbaro 1-1 waxay lasoo gashay Nottingham Forest caawa Man City yaa dishay. Manchester City waxay kaabiga ku haysaa Arsenal oo 5 dhibcood kaga haysa oo kulankeedii barbaro gashay. Marka reer Arsenal gambarka waa idinla gudoomay, reer Man United adinkana gambarka waa idinla gudoomay. Nextna Manchester City iyo Man United derby Manchester saas derby baso aan daawan doonaa. Haddii Manchester United ay iska dhaqi doonto ceebtii lixda gool in kale waa arki doonaa kulankaas oo ka dhici doono masraxa riyada Old Trafford. Saas inay taa umalaynayaa. Xilli dambe, xilli dambe, xilli dambe, xilli dambe muuqaalka idiin soo duubayaa. Biris wax markaa soo kocaan arka muuqaalkan oo la kala kiciyey oo like badan la saaray. Caawa wuxuu kugu qosolka badnaa ciyaartaas nala wadaag. Aada u mahadsantiin, aad iyo aad asxaabtay u mahadsantiin sa ii dhiirigelisiin. Madaxaa ii furan, wadna xanuun caaw dhan ish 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 saa ugu jira. Alxamdulilah, marka dambe guul waa gaarnay. Bye bye, beri aan isku soo laaban doonaa.